Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo xasaasi ah oo aan kaga warrami doono waraaq secret ah oo sirdoonka dalka Maraykanka ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CIA da ay sanadii 2022-kii qeybteedii dambeeto ay markaasi shaaciyeen. Waxay waraaqdan u ka hadlaysaa waxyaalo aada u tiro badan oo aan doonayo inaan maanta bal halkan aan ku lifaaqno. Waraaqdan markii aad fiirisaan, waxaad arkaysaan in meelo banbanaan ay jiraan oo laga tirtiray markaa qoraal ku qornaa oo dowladda Maraykanku markaa ay ka tirtirtay. Waxaan malaynayaa markaa magacyo iyo xogo kale oo qoraalka la socday inay markaa ka tireen oo aysan doonaynin ciddii soo report garaysay, ciddii ay kasoo xigteen, magacyadooda iyo waxyaalahaas aad arkaysaa in meelaha qaar ay markaa tirtireen. Taariikhda waraaqdani la qoray ama ay sirdoonka Maraykanku ay qoreen waa 1988-kii, waa 1988-dii weeye xilliga ay soo shaaciyeen oo aysan secret xaggooda ka ahayn anymore ama intaa ka badan aysan u baahnaynba na waa October 2022-kii. Waa 34 sano inta sirtaanu ay qarsoonayd ama waraaqdaanu ay Maraykanka oga mid ahayd xogaha qarsoon ee markaa iyagu ay hayaan. Waqtiga la soo saaray waraaqdaanu waa 2 bilood ka hor markii dagaalkii Laasacaanood uu bilaabanayo. December buu bilowday, banaanbixii loogu magac daray banaanbixii buluugga ahaa markii la dilay, Allah u naxariistay, Hadraawi iyo yarkii kaleeto. Marka October bay waraaqdaanu soo baxday, Decemberna waxaa soo baxay banaanbaxa. Waraaqdan waxay ka hadlaysaa sida jamhaddii SNM ay dowladnimadii Soomaaliya ay u khiyaantay iyo sidii Etoobiya ay faragelin iyo saameyn ugu lahayd dagaaladii gobolada waqooyi ka dhacayay oo la isticmaalayay magaca kooxdaasi SNM iyo arrimo kaloo tiro badan bay ka hadlaysaa. Waraaqdaanu meelo meelana waxay ka taataabanaysaa topicyo kala duwan. Hal topic bayna si qoto dheer u qodayaan oo midka aan doonayo inaan markaa analysis aan ka sameeyo, kabacdina waxaan ku xijin doonaa taariikhda ay connectionka la leedahay iyo xogo kale oo markaa soo aruuriyay. Waxyaalaha ay taabanayso oo aysan si fiican aysan u qodaynin balse ay dul marayaan waxaa ka mid ahaa in dowladdii kacaanku aysan aad markaa ugu qanacsanayn dalalkii markaasi taakulada hubka siinayay oo ay markaa doonayeen hub ka casrisan sida dowladdii Maraykan iyo dowladihii Midowda Sofiyeed, balse sidii la rabay aysan markaa waxba uga helinin ayaa qeybaha ka mid ah qeybaha ay xusayaan balse aysan information badan ka bixinaynin. Waxyaalaha sidoo kale ay sheegayaan oo aysan xogo badan iyo aysan ka qorinin waxaa ka mid ah in General Morgan uu cadaadis saarayay qaar ka mid ah ganacsatada beesha Isaaq oo markaasi loo arkayay inay taageero siin karayaan jabhaddii SNM. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ay waraaqda qorayso balse aan sharaxaad badan laga bixinaynin, sida backgroundka ama taariikhdii ay lahaayeen jabhadihii Soomaalida sida SSDF iyo SNM oo markaas uu ahaa jabhadihii ugu horreeyay oo markaa aasaasmay oo dhanka Etoobiya markaa ka aasaasmay. Marka documentigan qodobadaasi si aad ah uguma uu daahayo, laakiin xogo yar oo ka bixinaya. Wuxuuse si qoto dheer uga hadlayaa sida markaa ay Etoobiya u faragelinaysay maxaa la yidhahdaa dalka Soomaaliya iyo sida ay dagaaladaasi ay involved ugu ahaayeen ama ay ugu fooganaayeen ayaa la oran karaya. Haddaynu ku bilowno markaa sida Etoobiya ay markaa u support garanaysay jabhadani, waxaad arkaysaan in Etoobiya ay dhaqaale iyo hub iyo rasaas ay siinaysay maxaa la yidhahdaa jamhaddaasi SNM, weliba si ka weyn sida ay jamhadaha kaleeto Etoobiya ay u caawinaysay, si ka weyn bay SNM ta markaa u caawinayeen. Arrinta la yaab kale oo ku qoran maxaa la yidhaahdaa documentigan ayaa waxaa ka mid ah in dagaal ka dhacay meel loo yaqaano Baledhiig oo markaasi xuduudda aad markaasi ugu dhow. Dagaal runtii aada u kharaar baa meesha ka dhacay, waxaana dagaalkaasi markaa ku jiray ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaan ah oo ilaa iyo saddex guuto ahaa. Inkastoo xogtaanu aysan documentigan uusan sheegaynin nambarka ciidan Ee Etoobiyaan ah ee markaa ku jiray dagaalkaasi. Laakiin wuxuu dagaalku xusayaa in si ba'an markaasi ay ugu jabeen Itoobiyaanka iyo SNM oo dhimasho aada u tiro badan ay markaasi meeshaasi ay kala kulmeen. Research kale oo ku sameeyey ayaa waxaan soo helay sargaallo ka mid ah sargaaladii SNM-ta oo markaa ka warramaya wixii markaa meesha ka dhacay. Wuxuu ninkaasi uu leeyahay dagaalkaasina waan ku jabnay, ciidamo saddex guuto Etoobiyaan nala socday, baabuur aad u tiro badan oo maxaa la yihahdaa beebeeyaan ah waana laga furtay oo markaas Itoobiyaanku ay lahaayeen. Ruuxay arrinkaa ila daawada.
Markii ay taariikhdu ahayd dagaalkii horta Balidhiig ee nalaga guulaystay, laakiin aanu sida wanaagsan u gallay, waa dagaalkaan ugu hubka badnayn buu ahaa. Wuxuu dhacay dagaalkaasi 3dii bishii labaad 87. Waxaa nala socday saddex guuto oo Etoobiyana, annana waxaanu ahayn saddex urur oo SNM, koobaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaa laga soo kaxeeyey meesha leeha Wardheer 24 kaare oo Etoobiyana, 12 ka mida waxaa la dhigay magaalada Habuura, 12kii kale iyo saddex laga soo kaxeeyey Gaashaamo, 15kaasna waana soo raaceen.
Waxaa la yaab noqotay ninkan hadalka uu sheegayo iyo taariikhda uu sheegayo. Wuxuu leeyahay dagaalkaasi wuxuu ahaa 1987dii bishii labaad buu leeyahay. Documentiga markaad fiirisana isla sidaa ayuu wuxuu u sheegayaa inuu dagaalkaasi uu ahaa February 1987. Sida ay isku waafaqeen ayaad waxaad ka garan kartaa marka inay xogtaasu ay markaasi halkaa iska leedahay. Waxaad qiyaastaan marka dad dalkoodii oo dowladu ka jirto oo ay hoggaankii diidan yihiin inay dal kale ta kusoo hoggaamiyaan, ay doonayaan markaa dalkooda inay burburiyaan, hadafka ay achieve garayn karaan muxuu yahay? Su-aasha ugu weyn oon isleeyahay ummadduna isweydiisa wey. Waxaad qiyaastaan maanta Somaliland maamulka leeyahay ee Hargeysa ka dhisan, haddii nimankii burti Gacan Libaax ku jiray, iska badaaba Dhulbahante ee Isaaq, haddii caawa Etoobiya ama Etoobiya iska daxtaa Soomaalida kale iyo Dhulbahante, haddii caawa hub ka soo qaataan intay jamahadeeyaan Muuse la dagaalami lahaayeen, Muuse iyo nimanka la socdaa maanta say dareemi lahaayeen? Taasay la mid tahay waxaa Muuse iyo raggiisu iyo SNMtu ay dowladnimadii Soomaaliya ay ku sameynayeen. Ma arkaysaan? Waxaa inta badan la sheegaa oo dadka loo sheegaa dowladdii kacaanka waxaa suuqday, laakiin waxaa la qariyaa inta badan wixii ka dambeeyey in la xasuuqo niman dal shayta ka soo duulay, la yimaaday hub ay la socdaan Etoobiyaan saddex guuto ah oo gudaha dalkii Soomaaliya ka dagaalamaya. Ma jirtaa cid garan karta wax lagu samayn karayo oon xasuuq iyo layn ahayn? Ma jirtaa? Waxyaalaha inta badan ummadayada ka qarsoon, ummadana lagu jahwareeriyo. Ma arkaysaa inay Etoobiya inta hubkeeda iyo tiknikadeeda iska soo hormariso koox yar oo Soomaaliya, markaa dal madax bannaan oo dowladnimada ka jirto lagu duulo, kabacdina ayagii dhibaatada sameeyeyna ay ilaa iyo maanta aynu hadlayno ay bannaanka taagan yihiin oo ay yihiin victims ay yihiin? Soo arrin yaab leh ma? Waxyaalaha kale oo ku jira waxaa ka mid ah aragtida dowladda Maraykan ay ka qaadatay dagaalkaasi. Waxay si cad u leeyihiin Maraykanka oo xusaya markaa aragtidiisa yaa waxay leeyihiin aragtida yada SNM-tu wax fursado weyn kuma yeelan karto, maxaa la yihahdaa, meeshaasi kamana adkaan karayaan ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayagoo aan taageero caadi oo ciidan inay ka helaan Etoobiya moogiye, inay Etoobiya dalka soo gasho oo dagaal soo gasho maahane, SNM-tu waxba kuma bedeli karta ciidankii Soomaaliya ayay caadi u leeyihiin. Ma arkaysaa ayagoo sidii marka la isku hor fadhiyo oo SNMtu ay marna xagga u cararayso, marna isku dayso inay ciidamadii xuduudda ay soo weerarto, ayay dowladnimadii Soomaaliya Xamar ka burburto, Xamar uu ka baxay Allah u naxariistay Jaal Maxamed Siyaad Barre. Kadib markaasaa lagu wareejiyey jamahadihii ee SNMtu ay ka mid ahayd ee hubkii markaa ku jiray xeelada iyo ciidamada gacantooda sida kuwii waqooyiba. Watiina maxaa la yihahdaa Carta Qaale buu yidhi ha la siiyo hubka jamhadaha. Saasay horta SNM ku heleen hubkii tirada badnaa oo ay gacantooda markaa gashay. Isla hubkaa buu ahaa hubkii markii dambaytana Muuse iyo raggiisu ay ku xasuuqeen Shacabkii iyo maatadii deganayd magaalada Burco. Kastoo aan doonayna haddana taa inaan u laabto, isla hubkaasuu ahaa hubkii marka lagu xasuuqay shacabkii reer Burco ee dagaalkii qabiilka ahaa ee markaasi 1995kii ka dhex dhacay gudaha beelaha Isaaq. Ma arkaysaa? Intaa wixii ka dambeeyey marka weeye xilligii maamulkan Somaliland la leeyahay markii la fariisiyey, wixii intaa ka dambeeyey bay ahayd. Waxaan rabaa marka inaan qaybtan ku daro bal xoogaa analysis taariikhdaasi maxay dhashay baynu ku kabaynaa, saynu bal u fahana maanta meesha aynu joogno iyo halka aynu u socon karayno mustaqbalka dhow. Waxaa jirta oraah tiraahda taariikhdu ayadaa isa soo celisaa. Markaysaa, taariikhdu ayadaa isa soo celisaa. Oo sidee isku soo celisaa? Laba qaab bay isku soo celisaa bay leedahay. Midda ugu horreysa qaab musiibo ah bay isku soo celisaa bay leedahay. Marka labaadna waxay isku soo celisaa qaab sharaxaad iyadoo ay sharaxayso. Marka hore waa tragedy, marka dambena waa farce weeye qaabka ay markaa isku soo celiso. Waxaan ka wadaa documentigan markaad fiiriso aan hadda analysiska ka sameynayay, waxaa banaanka la keenay 2 bil ka hor waqtigii dagaalka Laascaanood u bilaaban rabay ayuu banaanka keenay. Maxaa isku soo beegay? Waa taariikhda aan ka hadlayno inay iyadu iskeento meesheedii oo markii la dilay December 27, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Cabdi Xadraawi iyo yarkii kaloo dhalinyarada magaciisa uu iga maqan yahay ayaa la dilay. Markaad fiirisa marka jamhaddii SNM ee dalkii Soomaaliya burburisay, ee jawaasiista dowladda shisheeye u noqotay, ee dowladda Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya soo gelisay, isla ayadina weli dacwadda qabta, isla ayagaa naftirkoodii wixii ay diidanaayeen, wixii ay waxa u samaynayeen, waa nala caburiyey iyo waa nala dilay iyo xukun baa naloo diiday, inahaasay ku wareegaysay wixii ay intaa u raadinayeen, isla wixii bay ka sameeyeen gobolkaas Sool iyo magaalada Laascaanood. Muddo aad u tiro badan bay ka sameynayeen. Kadibna waxay dhashay marka in Laascaanood uu ka qarxo banaanbixii loo yaqaanay banaanbixii buluuga. Banaanbaxaasaa wuxuu dhalay marka in hubkii Muuse iyo raggiisu uu ku wareejiyay inay Carta Qaalibaysa dagaalba ku qabsanin ee xerooyinka dowladda ku jiray ay maalin cad ay uga cararaan duleedka magaalada Laascaanood. Isla same way markaysaa wixii ay diideen bay damceen ku sameeyaan Laascaanood. Say u diideen ayaa loo diiday, isla hubkii baana looga qabsaday, naftirkiisii buu ahaa. Casharka ku jira marka duruustaani waxaa weeye wixii uu Muuse diiday cid yeelaysaa ma jirto. Wixii uu Muuse diiday iyo reerkiisu dee cid lagu qasbi karaa ma jirto, ala diidaya. Weliba reer Sool iyagoon Etoobiyaan wadan, iyagoon Kenyaan wadan ayay igu diideen. Waxaa kaloo cashara isla Itoobiyaankii 88kii la socday SNM ayaa dagaalkii Gooja Caddana la socday oo rasaasta iyo hubka siinaya. Waataan horey usoo bandhigay sanduuqdii rasaasta ee Gooja Cadda lagu qabsaday oo ahaayeen sanduuqa Itoobiyaanku ay lahaayeen, magacyadooda iyo goorta soo dejiyeen wixii ay ku qornaayeen, oo Jabuuti laga soo dejiyey, kabacdi Etoobiya laga keenay. Isla maantana weli Muuse wuxuu dabada kula jiraa isla Itoobiyaankii oo uu siinayaa dekadda si looga adkaado reer SSC. Soo yaab maaha? Laakiin waxaan maqli jiray dawacadu meeshay macasha ku baratay macaluusha ugu dhimataa. Etoobiya waa u dhammaata, ayadaa maanta cid badbaadisa u baahan. Etoobiya maanta cidna badbaadin karto. Haddii marka Muuse uu horay mar ay Etoobiya u caawisay, maanta Etoobiya ayadaa cid caawisa u baahan oo burburaysa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo koobo update yar oo la xiriira arrintaani. Muuse iyo SNM ta Hargeysa fadhidaa mar labaad bay soo duuli doonaan. Dagaalka dambe ay soo duulayaanna wuxuu noqon doonaa dagaal ka duwan dagaalkii hore ee ka dhex dagaalamayeen gudaha Sool iyo aagga magaalada Laascaanood. Dagaalkaanu noqon doonaa mid ka horta ka khasaaro badan kii hore, wuxuuna noqon doonaa mid ka saameyn weyn kii hore, wuxuuna noqon doonaa finally dagaal dhul ay hadda degan yihiin beesha la yidhaahda Isaaq oo ay hadda ku magacaaban yihiin, oo ay sida hadda Burco iyo u degan yihiin, Caynaba u degan yihiin, dhul ay hadda saa u degan yihiin, ama ka ahaada mid kale ahaadee, inay markaa gacantooda ay ka bixi doonto noqon doona dhul Dhulbahanta u noqon doono ayuu this time noqon doonaa.
Wayna ku jabi doonaan. Mark my word, halkiiya qorta. Muuse mar dhow uu imaan doonaa asagoo ordaya. Dagaalka dambe uu ku yimaadana midkii hore ka foolxun buu noqon doonaa. Way jirta maraan dhihi jiray Muusow war ka joog, war ka joog, mar baan dhihi jiray, laakiin Muuse anigu hadda ka joog oran mahayo. Waxaan leeyahay Muuse wixii aad samayn karta samee baan leeyahay. Waxaana hubaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo koonfurta meesha ugu dambaysa joogay Soomaaliyeed baa dagaalka ka qayb geli doona. Kii horena wuu ka ballaaran doonaa. Caadi baan u arkaa, way ii muuqataa. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo markaad ii maqlaysaanba.